Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa sharafta badan, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Xilliyada qaar waxaa dhacda lamaanaha wada nool ee qoyska iyo guriga wada jooga ee isqaba inay dhaco khilaaf qoys oo bayskiisuu yahay xaalad caafimaad, laakiin ay moodayaan inay murmayaan ama ay isfahmi laayiin ama dabeecad xuma ay jirto. Saddexdani haddii ay lamaanaha ku dhex jiraan, way adag tahay inay wada raaxaystaan iyo inay isfahmaan iyo inay isla jaan qaadaan. Waana xaalad caafimaad oo u baahan in la daweeyo, in la daryeelo, in hoos loo eego. Waxaynu kula talinaynaa qoysaska lamaanaha inay mar kasta ay ogaadaan xaaladooda caafimaad, inay la socdaan guud ahaan, gaar ahaan faytamiinaadka iyo mineraliska jidhkoodu inuu kala dhiman yahay iyo inuu saxsan yahay. Haddaynu saddexdan ku soo dhowaano, saddexdani haddii ay jiraan, lamaanaha khilaafkoodu waa bataa, farxaddooduna way yaraataa, isku dhacooduna saayid buu u bataa. Qodobka koowaad waa vitamin B12 deficiencies. Haddii uu dhaco, khilaafkoodu waa bataa, hurdada ayaa ku yaraata, diqadda iyo cadhada ayaa badata. Vitamin B12-ku haddii uu hoos u dhaco ama uu yaraado, ninku nin cadho badan buu noqdaa, haweenaydu haweenay cadho badan bay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay faytamiinka sourceskay ka heli lahaayeen in markaa aynu u tilmaamno, muuqaalka ayaynu insha Allah ugu dhex tilmaamaynaa. Qodobka kale waa protein deficiencies. Borotiinka jidhku haddii uu qofka ku yaraadana, isaguna waa diiqadooda, dhibaatooyin badan baa ku yimaada. Wuxuu noqdaa qof raaxadarre gudaha ka dareemaya, discomfort badan buu arkayaa, wuu diiqadoonaya, dhibaatooyinka ayaa ku dhacaya. Faytamiinka kale aadka ugu muhiimkaa jidhkeena, vitamin C deficiencies haddii uu dhaco, ama faytamiinka layaa vitamin C gu jidhka haddii uu ku yaraadana, difaaca qofkaa hoos u dhaca, kadibna qofku xanuuna kama baxo. Mar kasta qofkii waa xanuunsan yahay, dhakhtar buu u baahan yahay. Haweenaydu hadday saa xilli kasta ay xanuunsanayso, waa dareemi kartaan. Bulshadeennu waxay tidhaahdaa baahi badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaa. Waxaa laga yaabaa arrintaa timi in qoyska ee xaaladda caafimaad ee loo baahan in la daweeyo inay haddana dadku isku garasho maaha oo isku garaad maaha, inay sababto qoysku inuu isku dhaco. Haddaba saddexdan ayaynu isku tilmaamaynaa, bal guryaheenna inaynu ku soo badinno. Marka koowaad, borotiinka waa iska wada dareemi kartaan oo waxaa laga helaa hilbaha noocyadooda kala duwan, hilbaha xoolaha, adhiga, geela iyo looda. Inuu qofku qaato borotiin wuu ka helayaa. Caanaha oo aad loo cabbaana borotiin waad ka helaysaa labadaas. Sidoo kale ukunta qofku haddii uu isticmaalana borotiin wuu ka helayaa. Saddexdaas sources ee muhimka ayaad ku badinaysaa marka borotiinkaagu yar yahay ee jidhka uu saayid ugu yar yahay ee aad dareento ama laguu sheegaba uu goob caafimaad uu kuu approve gareeyo in protein deficiencies ay jirto. Tamardarro ayaa laysku dareemaa, daal ayaa laysku dareemaa, diiqad ayaa layska dareemaa, calaamadaha isku arkaysa ama medical symptomska aad isku arkayso marka borotiinku kugu yar yahay. Qodobka kale waa vitamin B12. Qudaarta ayaa laga helaa, sidoo kale waxaa laga heli karaa iyagana hilbaha, caanaha iyo ukunta intaba. Faytamiinkaasi haddii uu kugu yar yahay, dhiigga cad, dhiigga cas ayaa saayid kugu yaraanaya. Qof dhiiggu ku yar yahayna waa dareemi kartaa cadhadiisa iyo diiqadiisa iyo iskubuuqiisa iyo dhibaatadiisu sida ay u badanayso. Marka faytamiinkana sourceska laga helo waxaa ka mid ah qofku inuu biyaha cabo, inuu qudaar badan qaato, caleenta cagaaran inuu qaato, hilibka inuu qaato, ukunta inuu qaato, cabitaanka inuu badsado ayuu ku heli karaa. Qodobka saddexaad, haddii uu jiro vitamin C deficiencies oo ilkahaagu ay u baahan yihiin, oo lafaheennu ay u baahan yihiin, oo unugyada jidhkeenna kuwa inaga dhimanaya iyo kuwa inaga dhaawacmayaaba ay u baahan yihiin, isagana waxaad ka heli kartaa qudaarta noocyadeeda kala duwan. Isticmaalka muuska iyo liimaha ayaa iyagana aada uga helaysaa inaad qaadato, gaar ahaan liinta inaad cabitaan ka dhigato oo muuska aad cabitaan ka dhigato. Kaas ayaad ku soo qaadanaysaa oo aad ka helaysaa inaad saru qaato faytamiinka kaa dhiman ee vitamin C-ga. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Ila sii wadaaga bulshada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.